Qaaradda Afrika mustaqbalka waxay ka guuraysaa gargaarka bini'aadanimo ee la siiyo, iyadoo ay noqon doonto meesha ugu badan ee dunidu ay maalgashato sannadaha soo socda. Ifafaalahaasina hadda waxa weeye mid muuqanaya, sida lagu sheegay warbixin uu daabacay wargeyska The Economist ee ka soo baxa dalka Ingiriiska. Waxaa wargeyskani tusaale uu u soo qaadanaya garoon la sameeyey horraantii sannadihii 1990-meeyadii oo laga dhisay koonfurta dalka Tanzaniya. Garoonkaasi waxaa loogu talagalay markii hore inay ka degaan diyaaradaha gargaarka bini'aadanimo u siday dadkii colaaduhu ay ka soo eryayeen dalalka Burundi iyo Ruwanda. Laakiin garoonku hadda waxa uu noqday ka degaan duulimaadyo, waxaana adeegsada shirkadaha maalgashada macdanta. Guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan dhaqaalaha Afrika ee magaceeda loo soo gaabiyo ECA ayaa waxay sheegeen in qaaraddu ay u baahan tahay lacag maalgelina oo ah inta u dhaxaysa 30 ilaa 170 bilyan oo dollar oo lagu dhiso kaabayaasha asaasiga ee Afrika si dhaqaaluhu kobacu u sameeyo. Waddamada reer galbeedka ayaa Afrika khayraadkooda waxay uga faa'iidaysan jireen si maalgelin toosa aan ahayn, waxaana shirkadahoodu qaaradda ay ku sugnaayeen ilaa iyo horraantii lixdameeyad, iyagoo ka faa'iidaysanaya macdanaha. Laakiin isbeddelka ayaa waxa uu bilaabmay 20 sannadood ka hor, markaasoo Shiinuhu uu bilaabay inuu maalgashada Afrika, waxaana dalalka uu amaahiyey lacaga ay ku dhisteen dekado, garoomo diyaaradeed iyo jidad. Inkastoo Shiinaha lagu eedeeyey in Afrika uu geliyey dabinka daynta, haddana maalgelintiisu waxay noqotay mid muuqata, waana midda soo jiidanaysa in reer galbeedka oo ay ugu horreeyaan Maraykanka iyo dalalka reer Yuruba in Afrika hadda ay toos ula macaamilaan oo ay maalgashadaan khayraadkeeda oo ay ka mid yihiin macdanaha kala duwan ee ay ugu caansan yihiin dahabka, dhaymanta, lithium, kobarka iyo dahabka, iyo sidoo kale shidaalka ka buuxa meelo badan oo ku yaala qaaradda.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalabku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.